Waxaan rabaa in si gaar ah u xuso doorweynaha Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, kuwaas oo hormuud ka ah horumarinta suuqa dhalinyarada ayuu adeegsanayo dijitaaleynta, abuurista shaqooyinka iyo ballaarinta adeegyada maaliyadeed. Maalgashigooda dhinaca internetka, lacagaha dijitaalka ah iyo barnaamijyada ganacsiga ee casriga ah waxay abuureen fursado shaqo iyo hal abuur badan oo dhalin Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen. Haddaan waxbarashada iyo tababarada waafajino baahida suuqa, siyaasad shaqada la casriyeeyo, lana taageero hal abuurka noocan ah, dhalinyaradu waxay heli doonaan waddooyin dhab ah oo ay ku helaan shaqooyin sharaf leh iyo ganacsi madax bannaan. Hoggaamintu ma aha xil keliya. Hoggaamintu waa qof kasta oo Soomaaliyeed oo doorta daacadnimada halkii uu ka dooran lahaa danaysi gaarka ah. Kuwaan waa sifooyinka ay yeelan doonaan, haddii Ilaahay idmo, hogaamiyaasha cusub ee mustaqbalka. Munaasabadan saxiixa mashruucan waxaa markale xaqiijinaysaa ballanqaadkeena oo ah inaan sii wadno dhismaha hay'adaha, nidaamyada, iskaashiyada awood u siinaya dhallinyaradeena iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Hogaamiyaasha mustaqbalka ee aan maanta dhisayno waa kuwa ku hoggaamin doona aqoon, anshax iyo mas'uuliyad qaran, haddii Ilaahay idmo. Dhalin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mustaqbalkiina ma aha wax la sugo, waa wax la dhiso.